Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada markan barnaamijkeena arrimaha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aan halkan idinku soo gudbin doono. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxyidiin Show iyo YouTube-keena iyo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaa inoo marti ah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Master Axmed oo ka mid ah dadka baahiyaha qaarka qaba, khaasatan dhalinyarada da-da yar ee waqti xaadirkan deegaanka ku sugan ee baahiyaha gaarka qaba. Waxaynu wax ka weydiin doonaa caqabadaha iyo sidoo kale codsiyada iyo baahiyaha ay u qabaan in wax lala qabto, ama ha noqoto dhanka dowladda, ama ha noqoto dhanka dowladda, ama ha noqoto dhanka aan idhaahde dabcan ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaynu la soconnaa deegaanka Soomaalidu inuu ka mid yahay meelaha dhalinyaradaasi ay joogaan, si walbaba ha usoo gaadho dhibaatadaasi. Axmed, sharaf bay ii tahay barnaamijka arrimaha bulshada inaad toddobaadkan marti iigu tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay Muxidiin Show, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anoo maanta ku marti ama kasoo dhex muuqday page-kaagii ama warbaahintaada gaarka aad leedahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan dhowahay.
Ugu horreyn Axmed oo dadka isbar oo waa kuma Axmed?
Axmed waa ninkan. Waa Axmed Maxamed Guriis baa lahaa.
Xaguu ku dhashay?
Axmed wuxuu ku dhashay gobolka Jarar, gaar ahaan gobolka kale ee Soonqaali Dhagax uu kasoo jeeda.
Sonqaali.
Soonqaali.
Qaali Dhagax ma ahayd horta?
Soonqaali Dhagax baa la dhahaa. Gobolkaas kasoo jeeda, halkaasuu dugsigiisii primary ilaa secondary kusoo qaatay. Kadib kasoo hayaamay ilaa heer jaamacadeed ayuu xaggan ku qaatay, ilaa masterti xaggan aan hadda aan ka wado, wataxaadarkan aan ka wado ayaan joogay ilaa adigu muddo hadda intii adigu isbedelkaba xaggan aan joogay.
Waay Axmed, maadaama dadka ka mid tahay naafada ah ee baahiyaha gaarka ah qaba, horta dadkaasi waa dad noocee ah? Anagoo ogoo ka dharagsan nooca yihiin, haddana waxaa la yidhaha ceel ninkii galaa laga wareystaa. Maanta adiga afayeen oo maanta hor fadhiya, dadkaas waa dad noocee?
Muxiidiin Show, aad baa mahadsantahay saaxiib. Dadkaas horta waa dad ka mid a bulshada, hase haatee waa dad gaar ah haddana oo naafa. Qeyb naafaduna waxay leedahay marxalado kala duwan bay leedahay. Marka dadkaasi si guud waa dad ka mid a dadka bulshada ka mid ah, laakiin way ka duwan tahay. Waa dad naafa ah, way ka nugushahay marxalada dadka normalka ayna marin bay maraan, ama dhinaca bulshada ha ka maraan, ama caqabado iyaga khaas u ah ha ka maraan, ama dhinac family ha ka maraan, ama waxyaala marxalado badan oo laakiin dadka ay kaga duwan yihiin way jiraan. Laakiin si guud dadka waxay ka mid yihiin bulshaday ka mid yihiin qaybahooda kala duwan.
Waay, dadka naafada ihi tabasho badan ayay leeyihiin. Tabashada dib baan ka sheegi doonaa. Aan ku horeeya dhanka bulshada dhexdeeda ay ku dhex nool yihiin. Caqabada noocee ay kala kulmaan dadka bulshada dhexdeeda?
Horta bulshadeena Soomaaliyeed dhinac way ka wanaagsan tahay oo laba dhaqan oo isdhex socday leedahay. Dhinac way ka wanaagsan tahay. Hadda dad ruux Soomaali oo meel maraya aragta, ama dumar ha ahaatee ama nin ha ahaatee, aad ku dhahdo "Nin caawi", si xilkaasnimo ah ayaa lagu caawin, naxariis ku jirto oo si fiican baa lagu caawin. Sidaasi lamida waxaa dhex socda oo dhaqanka Soomaalida ku dhex jira qayb kale oo takoora ku dhex jira oo ah dadka naafadii waxa ma qabsan karaan, waxa ma aha, waa dad maadaamay naafa noqdeen dadkani dad bulshadii la jaan qaadi kara ma aha. Tusaale ahaan hadda ilmo yaroo tusaale ahaanba family iyo ilmo yare naafoobay ka mida, ilmihii xaafadda daryeel in lagu qabaa laga yaabaa, oo maamadii iyo fatherkii iyo walaalihii ciyaalkiis kale ay caawinayaan baa laga yaabaa. Sidaas lamida dugsigii ciyaal kale la geynayay in laga reebaa laga yaabaa oo ilmaha waxbarashadii la geynay ya, sababtaa ruux isagoo nolosha ka quusan naafadaha baa waxaa noloshii gabaabsi uga soo dhigaya familigiisi, waa lagu takoorayaa, waxbarashadii ma dhigan kartid maadaama naafo noqoto, wax ma qabsan kartid.
Yacni fikir noocaas, culture noocaas ayaa Soomaalideena ku dhex jira. Ummado kale lama dhaqmin oo dee ma garanayo, laakiin adduunka de marka hadda aad fiiriso, dee ummadaha kale iyo qurumaha kale ku nool adduunka, dadka naafadii dad aada u firfircoon, wax qabsaday, wax bartay. Hadda ninka Ingiriiska ahaa ee muxuu ahaa muhandiska fiisigisyahanka ah, waa nin naafaha sooma carabka mu ka dhaqdhaqaaqa, hadalka waxaa kasoo tuuray mashiin baa kasoo tuuray, waa naaf ninkaas. Wuxuu ka mid yahay qaybaha kala duwan ee naafadu ka mid yahay. Naafadu ma aha physical wixii la arkoon maaha, maskaxdaa soo gelaysa, carabkaa soo gelaya ood la-dahay, waxyaala badan baa soo gelaya naafanimada. Marka ninkaasi waa ninka maanta fiisigisyahanka adduunka ninka ugu caansan weeyaan, nin wax kaga daba dhifanaya ma jiro. Meerayaashan adduunkan iyo waxan ninka hindise weeyaan, waana naafo. Marka dadka naafada ah, marka Soomaalida laga dhex baxo, dad hal abuur leh, dowladoodu caawiso, waxbarasho dhigta, dowladda ka mida weeyaan. Laakiin Soomaalida dhexdeeda hadday dhinac dowladeed noqoto iyo hadday dhinac bulsho noqoto, takoor aan qayro caadi ahayn baa jira. Ya, waxaanad ka garan kartaa sababaha hadda dowlad baan leenahay Soomaaliya, deegaanka Soomaalida la dhaho oo dhadhacsan heer degan ilaa heer degmo dhadhacsan. Waxaa maqraati laga wada yahay in hal xafiis ah ama hal goob oo waxbarasho, dugsi ha ahaato, xafiis dowladeed ha ahaato, oo loogu talagalay raamamkii yaryaaraa ee dadka naafada loogu talagalay ama galaas ku gelayeen ama kaga soo baxayeen, looguma talagelin totally. Jaamacadihiin oo kale waa aragtay. Hadda ani jaamacad laba jaamacadood baan dhigtay. Mid waa management, college-ka macadka maareynta, mid kalena waa University. Marka ani kartideeda laga yimaado iyo ani dadaalkayga laga yimaado, waxaan qabaa haddii arday Soomaaliyeedoo dee dareen ka aan anu rabo saan anigu wax u raba u rabay haddaan heli lahayn, maanta heerkaan soo gaadhin ma soo gaadhin Muxuudiino. Sababtoo ah jaamacaddeenii uma dhisnin garaysna si cadaalad ahoo dadkii u wada dhammaystiran yahayoo dadkii naafada ahaa iyo indhoolihii iyo cid walba dee ay maadaama meesha jaamacad tahay looma dhisin karayn. Waxaad arkaysaa marmarka qaar intaan jaamacadda dhiganayay qisooyinka igu dhacay waxaa ka mid ah jaamacadda aroortii waad aragtay kowdii ilaa aduu macalinku wuxuu dhihi soo kallaha saynu dee waqtiga na hore galaaska u gallo, xiisado kalena way iska jiraan mugto. Waxaan qaboobaa iska dhacaysa Jigjiga, waad kalahaysaa kowdii barhka jaamacad tegaysaa. Marka macallimiinta Itoobiyaanka laga reebo oo iyagu dad aad u naxariis badan ya oo dareenkaaga ilaalinayo oo meesha adiga kugu habboon galaaska ka dhiganayo. Marka laga yimaado, waxaa jirta macallimiin xilligan anugu jaamacadda dhiganayay, macallinku wuxuu iska fuulayaa dabaqa ugu sarreeya. Arday baan ahay, ardada lamida soo kalahay yimiday aan habsaamin, gurada kale dabaqu iska fuulayaa. Dareenkayga ardaynimo iyo tii bila'aantinimo iyo xuquuqdii aan jaamacadda kula xuquuq isaga macallinkaa kulahaa ma ilaalinayo.
Dabaqiina ma laha meel uu qof maanaafi tegi karo.
Dabaqii ma laha meel naafida iyo dadkii caadiga ah dhalinyarta ahaa ee yaryaraaba ayaa laa ku fulay. Anigii daa anigii markaa ani hal adeegaygii iyo ma taqaannaa samirkaygii uma halkan kusoo gaadho mooyaane, bulsho marmarka qaar as dhihniyo noloshan caynkani maxay ahaydo, dhaqankan xaw ka yimid, dhaqankii Soomaaliyeed talow, dhaqanka Soomaaliya suubane laga shekeynaya awey baas dhihi. Haddana waxaas dhihi niyow dhaqanku fiican yahay, dadka kala duwan baas dhihi ya oo dadkeeni hadda ardadan anigu waxda dhiganayay labada jaamacadood iyaga ay qaadi jiray markaan galaaska gelayo, markaan ka soo baxayo ayaga ay caawin jiray dhinaca ardada iyo dadkaan iskalaaska ahayn dad aada u wanaagsan bay ahayn. Marka dhaqankeena iyo bulshada dadka naafada say u arkaan waa qaab isyar barbar socda oon dhinacna u dheelitiran.
Dad wanaagsan baad ku arkaysaa, dad xun baad ku arkaysaa. Markaa saas weyn, Maxamudiino.
Waa gartay. Caqabadihii waad sheegtay, ballanka matalaadda siyaasadeed ee dowladda naafadu maxay ka tahay?
Horta Muxiidiinow, dadka naafadii dee dad horta qabiila ma aha. Anuu haddaan xitaa haddaanu hadlayna ama aan wax raadsanayno ama dowladda wax u raadsanayno, ree hebel waxaasa ka maqana waxaana see ma dhahno. Anagoo naafa ah oo magaca naafanimo wadatayaan wax raadsanaa, haddaanu raadsanaynaba weeyaan. Adduunkana marka dowladnimo laga hadlayo, dowladnimadu waa inay cadaalad ahaato, sinaan ahaato, cid walba ka dhex muuqato, naafadii ka dhex muuqato, haween ka dhex muuqdaan, cid walbaba ay ka dhex muuqato, sida qabiilada Soomaaliyeed ay uga dhex muuqdaan bay cid walba waxay u raadsanayso. Dadkan eega, aniga nin naafaanay soo maa, gabadhii Soomaaliyeed naafada ahayd anaa fahmaya, wiilkii Soomaaliyeed naafada anaa fahmaya, cid kasta oo naafa ah oo ii timaado waan fahmaya. Dareenka uu qabo iyo wuxuu tabayo ayaan tabaya, waan la garanaya soo maa. Laakiin ninka kale ee dabaqa orodka ku fuulaya, orodka ka soo daadegaya, marxaladda dadka ruuxa naafada ma fahmayo, sinaba ma fahmi karayo. Ruuxan suu xafiiska ku yimiday, qalbigiisa iyo maskaxiisa maxaa ka dhex guuxay, duruuf noocee haysata, ma fahmayo. Laakiin haddaan anu maanta aan xafiis fadhiyo ama agaasin ama wasiir ama dee nooc kalaba iska ah, hadduu ruux naafa ii yimaado ama gabadh Soomaaliyeed naafa ii timaado, ayadoon waxba ii sheegin, anu dareenkeeda waan fahmayaa, baahideedana markaa waan dareemaya, ama wax u qabto ama yaan u qaban, laakiin waan dareemayaa marxaladda ay ku nooshahay iyo waxay tabanayso, waan garanayaa. Marka taa laga yimaado, wax matalaad siyaasadeeda noocay doontaba ha ahaato, darajaday doontaba ha ahaato, kuma lihin dowladda iyo xukuumadda. Ya. Golaha joogtada ee xildhibaanada kuma lihin. Ya. Si guud xildhibaanadana wax matalaada kuma lihin. Hadda way ka jirtaa adduumada kale oo Kenyadana way ka jirtaayo, hadda kilalka Oromada ee nagu xiga way ka jirtaa matalaad siyaasadeed oo xukuumadda ay ka mid yihiin.
Marka caqabadu ma shacabka mise waa siyaasiga dowladda?
Waa siyaasiga, siyaasadeenna.
Dee xildhibaanada waxaa inta badan keena, Axmedow kaa dhexgale, waxaa keena waa shacabka. Ma isdhihi karaa shacabka oo yaraysanaya qofka naafada ah inay ka dhigtaan xildhibaan bay caqabadu ka timid?
Shacab
Iyaga laftooda door soo kuma yeelan karaan?
Dad shacab oo deegaankeena jooga oo xildhibaana keensada ma jiraan. Hadda haddaan anu maanta tartamo oon Axmed baan ahay tusaale ahaan, oon xisbiga BB iska sharaxo oo shacabku 90% uu i taageero oo ayna dowladda i rabin, ma soo baxayo daanu. 90% haddaan codkaan u baahana helo, shacabkii taageero oyna dowladdii ani ayna micnaha ayna i rabin, ma soo baxayo.
Dabcan.
Ya? Markaa waa in ani dowladda i wadato, support garanayso, ya, oo iyadii soo saarayso. Laakiin hadday ayna dowladdii wadin, shacabkii wato, ma soo baxayo de, neefa ma soo baxayo.
Waay, xafiis baa jira arrimahan u xilsaaran oo la yidhahdo xafiiska arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaan rajeynayaa inaan la kulmo mar wasiirka oon waraysi kan oo kale ah ka qaado. Xidhiidh noocee idinka dhexeeya xafiiska iyo idinkoo naafa ah oo idin matalo?
Xafiiskaas horta xafiiskaasi xafiisyada deegaanka mu ka mid yahay.
Waay.
Xafiis dad naafaa loogu talay waax baan ku leenahay anagu la dhaho waaxda taakuleynta naafada la dhaho, gooyaro iska kooban oo digada ah oon waxba ahayn. Laakiin xafiiska arrimaha bulshadu xafiis total u asaasan dad naafa ah si guud ma aha. Xitaa waaxdan ka mid a ee naafada laleeyahay waa taakuleynta naafada iyo maxaa laleeyahay, waax mayna ma aha, oo waaxyaha maynka ee xafiiska arrimaha bulshada ka mid maaha. Wasiiradda hadalkiisa iska mid, anigu wasiir siduu gaari karaa?
Wasiirka waxaan weydiina ma garanayo anagu.
Maydaan kulmi weli?
Manaa kulmin. Waabaan nin wasiirka ah xafiiska aan la kulanay, annagoo aniga wiil kale oo Shukri la dhahaa la kulanay, oo waagaa hay'adar baan samaysanay oo hadda way iska faalgaruudo, hadda ma shaqeyso, laakiin dukumentigeedii wixeedii waan qaadanay.
Hami baa idin galay inaad hay'ad samaysa.
Hami Dee hal abuur baan la nimid, dad naafaan ahayn oo hal abuur baan la nimid. Xilligan jaamacadda second year-ka habay baa ahayd, anaa sameeyey welibana oo fikirka iska lahaa hay'ad naafa oon dowladda iyo hay'adaha, hay'adda iyo dowladdaba ay dowladduna na caawiso, na ogaato, xafiis noo furto, annakii aan isu soo saarno ayaan fikirkaasaan iska dhaadhicinay. Xafiiskana baalgudhi baanu arrimaha bulshada. Nin wasiiraa waagaa jooga, magaciisa eeg inaan sheego ma rabe. Ninkaas aan u tagnay oo waan u sharaxnay, no dad naafa noocaa noocaasaan nahay, hay'ad noocaasaan sameysanay, NGO ah, xeerosaadkii iyo waxyaalihii ayaan u sheegay. Wuu akhriyey. Marka inuu na caawiyo dee xafiisyada bahwadaagta iyo hay'adaha iyo intuu nagu xidho nala caawiyo oo dee kor nala soo qaaday, maadaama dad naafo ahoo wax isku daynahay ayaan ula tagnay. Ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, hawlahan horta aad meesha ku qorateen waa xeerasaadka xafiiska."
Ninka hadda wasiir miyaa mise uu baxay?
Hadda u baxay.
Maxaa magaciisa inaa u sheegtay u diidanta?
Niyow, hadda magaciisa waa haddii loo baahdo waa sheegi.
Maya, haddii aad adu muhiim u arkin in magaciisa la sheego, soo xadgudub ma aha oo idinku xadgudbayo han iyo himilo aad lahaydeen uu kala tuuray?
Me waa sax, laakiin markii horena iyuuna red person ahayn kolkiisii hore.
Aynu shaksiyad fiicnayn maad ka wadaa?
Yuuna Shaksiyadiisa iyo dee ruux ku habboon xafiiskan yuuna ahayn badee. Marka inaan isaga laftiisa ay sii xagano wax micnaa ma sameynayso ee isagaan ku habboonaan xafiiska. Ya shaqadiibu garan waaye, yacni waxaanu ka mudnayn buu fahmi waaye. Marka wuxuu yidhi waa la ka kansalayaa gebigeeda, waa la kansalayaa buu yidhi.
Hay. Idinka hor istaagay.
Maalinkaas naga hor istaagay, waan kansali buu yidhi.
Hay.
Marka Muxiidiinow, dadka naafada horta waa dad noocaas. Dad wax bartay way leeyihiin, dad aan wax baranin way leeyihiin, dad hadda wax baranaya way leeyihiin. Naafanimaduna ma aha wax nature ah, wax ruux doorto ma aha. Kowdhi in waxna loo qabto horta annaga waxaa nooga muhiimsan, qodobka koobaad annaga nooga muhiimsan in waxna loo qabto waa in nala ixtiraamo,
Oo laidin soo dhaweeyo, oo laidin dhiirigeliyo.
nala soo dhaweeyo, nala ixtiraamo, nala dhiirigeliyo. Ya in waxna loo qabto horta bal ha dambayso, laakiin waa in ruuxa naafada la dareensiiyo inuu ruux bini aadana yahay, dadka ka mida yahay, waxaad u qabsan kara qabsan kara, saad wax u baran karto u baran kara. Midna aan idinku daraba, dadka ruux naafa haddaad maqasho, naafadu waa maskaxda.
Ee physicalka ma?
Physicalka maaha, lugaha maaha, gacmaha maaha, indhaha maaha. Adduunka meesha wax laga waxo waa maskaxda weeyaan. Hadaad maskaxda leedahay totally adduun rajadaadii iyo hamigaagii midna ma soconayaba dee. Waxaan anigu isku daynay ruuxaas iskuma dayi karaba. Hadda anigu dee ani waxaan dadka ka hooseeya ma garanayo Muxuudiin. Koowaad ilaa heer jaamacadeed waan dhameeyey, mastertina hadda waan wadaa. Nin islaama baan ahay oo shantiisa waqti masaajid ku tukado.
Waay, waxa dheertami waxaad ka hooseysa ma jiro. Ta dowladda garanay laydima soo dhaweyn saad sheegteen, balyada bulshada iyo ganacsatada ka warrama iyaga. So iyaga laftooda door kuma laha inay idin dhiirigeliyaan?
Horta niyow, bulshadu iyo ganacsatadu waxay u baahan yihiin abaabul bay u baahan yihiin. Hadda ninka meeradan haysta dee ani waajib igama saarna inuu facilitate siiyo ama uu support gareeyo, wax waajibooda iga saaran ma jiro. Laakiin sharci in lagula dhaqmo weeyaan, uu sharci ula dhaqmo dee. Ay dowladdu intay u timaado ay ku dhahdo meheradaadu way qurux badan tahay, adeeg fiican baa yaalla, laakiin dadka naafada gulusufidkoodii iyo ka qaybgalka meheradaada uu ka maqan yahay, oo lagu dhaho qasab oo sharci lagaga dhigo, waana sharciba dee, sharci lagaga dhigo oo dhaho u samee dadka naafada meesha ka sugin lahayn, waa inaad hesho oo u sameyso. Oo wacyi noocaasa la siiyo dadka. Hadda waddaa la sameynaya.
Waddada waa inay dowladdu sharci ka dhigto in meesha naafada la helo. Guri la dhisayo, dabaq la dhisayo, meel kasta oo la dhisayo waa inay dhisayn ahaan dowladdu ay u maamgarayso, ay siiso, ay dhahdo markaad gurigaaga dhisayso waa inaad qaybta naafadana ku darto. Ilan dadkii baan ka midnay, adeeg baan u doonanaynaa meesha, adeeg baan u doonanaynaa. Ya mararka qaar waxaa dhacda aniga, inkastoo aanu asxaab fiican lehay oo dhalinyarta aan ani asxaabta nahay ama aan isku meel kusoo korray ama aan hadda asxaabtan dad aad u fiican oo ixtiraamo oo ay yihiin oo aad i caawiyo moraal ahaan iyo wax kastoo dee igu dhaamaan ay aad i caawiyaan, haddana marmarka qaar dadku waa bini'aadam. Waxaa dhacaysa dee dad aad wada socoteen inaad dabaq dhakada ka fuulaan oo isku waxyo isku wax rabteen, isku meel u socoteen, adigina laga yaabo iyadoo roob ku da'ayo inaad banaanka fadhiisato. Taa maxaa keenaya? Taa dadka isku garasho maa. Taa waxaa keenaya dhisaynkana keenaya ani in laigu talagelin inaan galo adeegii kasoo qabsado, taasaa keenaysa. Laakiin ani horta wax caqabada dadka aan la noolahay Axmed ahaan si guud naafadu dee way jirtaa caqabad, horta caqabada si guud way jirtaa, laakiin ani Axmed ahaan wax cabasho ahoo aan isleeyahay waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay ma jirto.
Laakiin dadkii naafadaa bay haysataa dhibka.
Sidii dadka naafada guud ahaan gabdho naafaa jira. Hadda anu nin baan ahay, taan adoo Muxuudiin show kugu imaado ee haddaan wax baadan ku dhiba Muxuudiin niyo waxaasaan u baahanahay, niyo ma kaa helayaa baan ku dhahi karaa. Nin baan ahay soo maa, ama waan kaa helay ama waan waayay. Laakiin gabadha naafadii inay ruux wax weydiisato ama ay xafiis ugu tagto ama ay iyadoo kolka hore dumar iska xishoonaysa ahayd ma dhacayso. Haddana baahi gaaroo naafanimaas haysta. Marka hadda waxaa jira hadda gabdho naafo oon ani asxaabnahay baa jiro oo jooga deegaanka, oo gabdhahaasi tabaalo aad u badan baa haysata. Dhinac waa naafo, dhinac kale waa dumar. Waad ogtahay gabdhaheena Soomaaliyeed waa dad iska xishood badan oo iska yaxyax badan oo nafta hadday hays maanta cidna wax ma guudsan karayaan. Ayagoo saa tahay baa haddana naafanimo ugu sii darmatay oo laga yaabaa inay waddada lagu dhaafo. Anu nin baan ahay, meeshaan doonaan kasoo bixi karaa, meeshaan doonaan wax u dooran karaa. Laakiin gabdhaha naafadii waxay u baahan yihiin iyagu ayagoo dumarnimo ah ayaa haddana u baahan yihiin Si gaara loo ilaaliyo.
in si gaar loo ilaaliyo. Waay, ugu dambeyntii muxuu yahay codsigiina naafada, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee aad ka mid tahay? Muxuu yahay codsigiina xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda madaxweyne Mustafa hogaamiyo iyo xafiiska ay khusayso iyo bulshada si guud, adoo soo koobaya, muxuu yahay codsigiina?
Codsigaygu waxaa weeyaan horta xukuumaddan ku horeyn. Xukuumadda horta marar badan baan xukuumadda is aragnay, arrimahan waan kala hadalnay, matalaad inaan helno, in baajeed gaara oon anagu maamulano, dad naafaan nahay na loo sameeyo, inaan annaga is matalo ayaan mar walba kala hadalnay. Haddana codsigayga waxaan ku laalaamayaa madaxweyne, mudane madaxweyne, aduu waajibaad kaa saaran yahay dadkan, nin humanitarian ahoo hay'ado caalami kasoo shaqeeyo, wax meelo badan soo maro, dadka xuquuqdooda garanayaa tahay. Dadkan waajibaad baa kaa saaran, si khaas waajibaad baa kaaga sii saaran, oo laba jeer buu waajib kaa saaran yahay. Si guud waajib baa dadka kaa saaran, dadka naafada waajib gaara in la ilaaliya kaa saaran. Mudane madaxweyne, dad la iloobayaanaan noqonin, matalaadanaadaan helo, xuquuqdanada gaarkeeda asaasigeeda dastuurkuna siiyey aanu xaqa u lahayn aan helno. Madaxweyne, si guud xukuumadda iyo madaxweynahaba intaasaan ka codsanaynaa. Xafiisadana dadka naafada hadda baalagudhay horta anugu xafiisya waan iska daayay, totally waan iska daayay, totally wax xafiis Totally anigu xafiisan hadda haddaan nafti hayso anu kacaya ma jirto, sababtoo hadda ani gaadhiga V8-ka wasiirku wato iyo anigu wax allaala wax isku dhaanaa ma jirto.
ay ka rajo dhigteen.
Gaadhiga V8-ka halkaasaa lagu baakiman, dabaqa la fulayaa. Aniga ikhtiyaar uma ma lihid intaan dabaq aan wasiirka u tagay inaan danaha kasoo qabsado, agaasin intaan danaha kasoo qabsado, waa inaan halkaa gaadhiga intaan istaago aan ku baagbaagno, markaan caajisan aan iska tago.
Cidna iisoo dhadhici weydo, cidna soo bixi weydo, ama layska ka ag maraba dee. Marka total waxaan siin intayna maskaxaada iyo moraalkaaga dee, maadaama adiga moraal hayso, in dhalinyaro inaad tahay, si uuna moraalkaaga dhiman, iska badaa xafiisyada dowladda. Fikir noocaasay galay, mana taga xafiisyada dowladda xataa anugu. Xitaa xafiis aan hadda meel kaga qoranahay ma tago, sababtoo hadda xaggan ka shaqeeya xafiiska ma geli karaa. Looma dhisan karanima in aan xafiiskan wax u doonto kasoo qaato, ikhtiyaal ma jirto. Bulshadana fariintaan u diraya waxaa weeyaan, bulshooy, marka la isu naxariisto unbaa mataqaanaa unbaa heer bulsho kastaa markay iyadu is ixtiraamto ee la isu naxariisto unbaa ama horumar iyo nabad iyo sinaan iyo cadaalad la gaadha. Innagoo cagta hoosteeda isku hayna oo dadkeenii naafada ah ay mataqaanaa ay naga liitaan oo in dee sinaan iyo horumar ma gaari karaba.
Marka aynu isu cadaalad samayno.
Aan soo cadaaladsanno, dulmi badan baa jira haa. Welibana gabdhaha naafada aad ha loo daryeelo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Axmed. Waa kaaga mahad celinaya. Marar kalena waan rajaynayaa gabdhaha laftooda inaan barnaamijka ku casuulno oo ay hadlaan. Si guudna waad u hadashay. Bulshada deegaanka Soomaalida meel kastoo ay joogtana, hadalkaa dareenka xambaarsan, ama ganacsata haato ama xukuumadda haato ama bulshada qeybada kala duwan ha ahaatee, waa inaynu weelaynaa, sababtoo ah waxay naga saaran mas-uuliyad gooni ah dadkaasi ee baahiyaha gaarka ah qaba. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay bogga Muxidiin Show iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaa isku dubaraday saaxiibkay marna engineer Nasteex Yare, Nasteex Yuusuf Cabdi. Meheradu waa meheradeeni hano saa iyo nabadgelyo.